Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ah 1da bisha afraad 2018 waxay ku beegan tahay howlqabadkii muddada dheer soo socday 70ka cishaa dhammaystirkiisii. Hawshan oo iyo howlqabadkan oo soo bilaabmay 22kii bishii koowaad 2018 ayaa maanta waxay ku dhan tahay 70kii casho ee ahaa balkii iyo ballantii hay'adda shaqaaluhu qabsatay inay kusoo diiwaangeliso shaqaalaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda. Dhaaxo, habeeno, dhaxtin, socod, safar, geedi dheer dabadeed, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay soo wada gaadhay dhammaan shaqaalaheedii kala duwanaa ee qaranka, iyagoo gobol walba, guri walba iyo geed walba ugu tegey, isla markaana soo arkay baahi iyo baylah iyo barkhadba waxa ay qabaan. Qof walba oo shaqaale dowladda waxa loogu tegey halkii uu ka howlgelayay iyo xarumihii kalena isugu geynay shaqaalaha dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay 70kii cashan qabsanay inay maanta ku dhan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa mas'uuliyiintii kala duwanaayay hay'adda shaqaalaha, howlwadeennadii dhallinyarada ahaa iyo cid walba oo hawshan gacan ku lahayd oo si naf hornimo leh, haraad la'aana, howl badnaana uga soo shaqeeyay hanaankan lagu dib loogu habaynayo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laguna kala hufayo. Waxaa noo soo caddaaday inta caagla jira, waxaa noo soo muuqday inta bayla iyo baahi shaqaalaha dowladdu uu qabo. Waxaa la bilaabaya kala hufidii, kala haadintii iyo dib u habayntii shaqaalaha dowladda. War la hel yaaba tale la hel, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaa usoo dhammaystirmay xog ay xaalado badan iyo xilliyo kala duwan u socdaashay, waxaanay soo heshay xaqiiqda dhabta ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa mas'uuliyiintii gobollada, laamihii amniga iyo cid walba oo bog wanaagsan ku soo dhaweysay hay'adda shaqaalaha dowladda, isuduwayaashii degmooyinkaan ugu tegnay iyo cid walba oo gacan iyo garabba hawshan ku lahayd. Howlqabadkan oo 70 casho socday, daahfurkiisana xukuumadda cusub ee lahayd, iyagoo maalintii 22kii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka daahfuray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, baa maanta waxay maraysaa dhammaystirka hawshaa wanaagsan ee soo qabsoontay. Maalmaha soo socda oo berri waa Isniin, Salaasada, Arbacada iyo Khamiista waxay noqon doonaan maalmo loo shaqeeyo ama dib loo baadho inta cabasho qabta ama cidda doonaysa inay dib xogtooda u keento. Sabtida ilaa Arbacaduna waxay noqon doonaan diiwaangelinta in walba oo hawshaasi u baahnayd in dib loogu shaqeeyo ama dib u eegis loogu sameeyo. 11ka Abril oo ah 10 cisho kadibna waxaa si dhammaystiran usoo xidhmi doona dib u eegistaasi la sameeyey. Maanta waxaynu isugu bishaaraynaynaa hawshii geediga dheer loo galay, loo galab caraabee geediga loogu jiray, inay maanta soo gabagabooday. Jadwalkii hay'adda shaqaalaha dowladdu ay dhigatayna sidii awhaa uu soo qabsoomay. Ka warheelidda xaaladda shaqaalaha, fidinta dowladnimada iyo xogogaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha qaranku waxay ahayd 70kii cishe u dambeeyey waajibkii hay'adda shaqaaluhu gacanta ku haysay. Dhammaantii waa idiin hambalyeynaya. Hadda tirintii baa dhammaatay, tayeyntii iyo falcelinteedii wadatana dhowaan buu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu fiidan doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Shaqaalaha dowladdu ha guuleysto, hawsha qaranka ay hayaanna ha haru marto oo hanaanka ay ku hayaan kor ha uga sii qaadeen. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.